Cadiifadda iyo qurunka iyo qabiilka iyo nacaybka dadka ku jirana, Ilaahay waxaa inkiga baryayaa Ilaahay qalbigiin inuu saafi ka dhigo. Qabiilka iyo nacaybka iyo xumaatada ummadda aada la horjoogta, Ilaahay inuu albaabyadiina ku xiro, guryihiin iska fariisataan. Ani midaa idin sheegaa marka, ani hadda Holan waa ka dhammaaday. Beri bisaal xafiis iyo harsan, insha Allah biidn Illaahi karim. Subaxdii hore I'm gonna go to that place, then I'm gonna go to my home. Sabti, Axad, Sabtigana waxaan wareysan doonaa gabar yar ee laga celiyey meeshaan London laga celiyey, UK laga celiyey, iyo hooyadeed. Hoog iyo ba, insha Allah biidn Illaahi kariim. Hoog iyo ba kala soo wadaa Sabtiga, insha Allah biidn Illaahi kariim. Hoog iyo ba kala soo wadaa Sabtiga. Waxaan soo galayaa salaada duhur marka la tukada, 1:30. Insha Allah biidn Illaahi kariim. UK time, I don't know Yurubta kale waxay u tahay, I don't know Afrikada waxay u tahay. I think I'm you working. Dhagaha gasha. Raxma ruuxi, soo dhawa xabiibti. Leyla waa fiican tahay, balaayo ma qabta, meel very safety Leyla joogtaa. Codkaasna waa isoo duubtay intaad tirahdee gabadhi waa dhimatay, waa dhimatay, waa dhimatay.
Asalaamu calaykum habarhana, see tahay? Xaaladaada ka waran habar? Waa noolahay, waa noolahay. Wixii waxa Facebook, waxa TikTok iyo meelaha la wareejinayo, Soomaali Maxamed, Ilaaha ka cabsatee ha ka dhaafto. Waa noolahay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa habar yar.
You see, gabadha maysan dhimanin. Waxaan rabaa hooye ilaahay horta mid baa idiin sheegaya, mid ogaada. Ani mid baa ogahay. Ani I don't know idinka saa u fikirtiin. Anigu qof walba fikirkiisa kuwa ku respect garaynaya. Aniga sidaa u fikiraa idiin sheegaa, dhegeysto. Aniga kow, Allahu subxaanahu watacaala aaminsanahay. No one oo bilow aadin ah oo wax layska qaadi kara ma jirto. Allahu subxaanahu watacaala cid ka weyn baa jirta adduunkani. Miyaa jirta? Waa may. Yaa Allah, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Maalik, yaa Casiiz, yaa Jabbaar. Wax layska qaadaya ma jirto. Maha waa la wada joogaa, maha waa la wada fadhiyaa. Ilaahaygii annaga dhanna wada abuurtayna sas buu noo daawanayaa. Meeshaa markaan damiyo, haddaan intaan qof waco oon balaayo isku xirxiro, Ilaahay waa ii jeedaa. Inta markaa imaado, haddaan hambal iska kiindhiga, haa idin dhaha, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaahay marbuu ku kashifaa. Ogaaw, Allahu subxaana wa tacaala mar unbuu ku kashifaa. Idinka wax Qasa, wax Qasa, wax Qasa, wax Qasa, waa idin sheegay. 30 sano, 20 sano, 40 sano ilmo baabi'iya, dad baabi'iya, dad silciya, bar bulsho soo furisa, ama qof hadlaa ahaaw, ama qof caan ahaaw, ama wax baabi'iya, ama hooji, ama ilmo silciya, ama waxaa rabtid qaso, Ilaahay marbuu ku fashilayaa. 30 sanaa kasoo wareegata, 40 sanaa kasoo wareegata, maalin buu nalkan kaa damaa. Ifaizam nalkaan ma aragta, maalin baa zam la siina, waa damayaa. That day Allahu aclam maalin ay ahaan doonto. Kama hadlay geerida. Geerida waa gooni.
Dulmiga dadka laga galaaya, dhibaatada kala dhibaataynaya, gardarada, zamxadda, dadka la dulminaya. Do you think dadka aad la dulminaya inaa anagu raalli ka nahan umaynaysiin? No. Caruuraha aawadaysiin, meelaha aa kusoo xiraysiin, is that fine? Ma fahan? Hadda ani gabaraan haayaa, ani hadda ani gabaraan haayaa 30 sano, almost 27 years meel ku xirneed. Waa keena mid kalaa jirta oo hoog iyo ba iyo silac ay saxariir ku dhaceen. Iyadii hooyadan wareysana Sabtiga. Guryihiina maa ku dhex nool annaga? Guryihiina maa ku dhex noolahay? Naagta baxday ee ilmaha waday ee Canada kasoo waday labada gabdhood ee 15ka iyo 15ka iyo 17ka jiro, London keentay, London outside Birmingham meelahaas UK keentay. I think Birmingham inay keentay, Leicester meelahaas moog meel ay keentay. Birmingham ay u badan tahay inaa keentay, waday Soomaaliya geysay. Waa laba gabdhood, waa 15 iyo 17. Waday Soomaaliya markay tagtay waxay tirahda, "Hooyaday waa dhuntay." Dhaha ka sheekaydi, "Hooyaday waa luntay." Ilmaha aabbahood leelkasa waaye. Gabadhan haddan sheega waa Murusado. Waxaan qaryamahay, gabadha waa Murusado, ilmaha aabbahoodna waa leelkasa. Dhimirkuuna la wuu xanuunsan yahay, Kanaduu joogaa. Duubta soo celi ilmaha, walaalay macaanay. Ilmaha aad ku soo xaraysay garba, maxaa la dhahaa? Ii sheega, Madiine banaankeeda garab gar, maxaa la dhahaa? Garba maxaa la dhahaa? Ii soo qoro, soo qoro. Habaryartay macaan, macmacaan ku siiya habaryar, I love you. Garasbaaley, ilmaha walaashaa u dhiibto Garasbaaley aad ku soo xirtay oo aad tidhaahday waa lumay, hooyadii waa luntay dheh. Ayaa ilmaha soo celi. Aabbahoodna dhimirkuu la'yahay, Kanaduu joogaa, Torontuu joogaa. Ilmaha aabbahood waa leelkasa, iyadana waa Murusado. You have eight kids. Qofa soo qoraay walle Soomaali gacan baan u tahay. Waa is wada taqaaniin yaa. Waa is wada taqaaniin. Ilmihii waa geysay. Gabadha yar waxaa la dhahay saa usoo baxda ilaa hadda cunto ma cunin, waa qalashay. Hana soo qabsan, anagudama soo qabsana, naga tag. 10 iyo waxay dhashay, no, I think it's seven. Labada gabdhood yariiska aad ka soo tagtay oo aad ugu soo tagtay Soomaaliya, soo kaxay Aiisha Gaaba. Waxaan hayaa video adii aad leedahay, ha wallaahi Muqdisho marka laga soo baxaayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa xanuun, laakiin markaad tegaysid way fiican tahay. Naag Murusadaa tahay, soo celi ilmaha. Haddaysan ahayno albaabada laysku soo garaacaa. That's how it works. Ilmaha vacationa u waday, 2 weeks aan soo joogayna dhahday, waa kasoo tagtay. Horta waraa idiin hayaa. Gabdhihii yaryaraa ee saldhigga jiifa idin tusiinaya shalay xalay mu jeedeen. Haddaan dhiiqaysan karaa, haddaan dhiiqada sheegi karaa. Marka haddaan sheegaa.
Waxaan ka fikiraya mataqaanaa, dhagaysta marka. Gabadha ilmaha yaryar saldhigay ku xirnaayeen waa saldhiggii Guriceel. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codadkii baan gabadha ka hayaa saldhiggii iyadoo oynays. Hadda kuma xirno, waa laga soo daayay. 7 beriyaa carruurtaas saldhigga Guriceel jiiftay ay jiifeen. Yaa xirtay? Ninka qabay. Sheekada saa u dhacdaa idiin sheega, dhegeysta. Waa la soo daayay gabadhii. Halkan waxaan ugu mahadcelinaya walaashay Faa'iza, Fardowsa, Fartuunteenna reer London. Waa qofki yaqaana yaqaana. Waa isoo wacanaysaa? Why you calling me? Suga one second. Waa isoo wacanaysaa? Ani maana isoo waca ku dhahay. Waxba cod ha iisoo duubin, ani oo ku aqaanay. Qoraal iisoo qor at least. 7 days ay gabadhaas meesha ku jirta. Walaashay Faa'iza, Fartuun iyo Fardowsa, thank you very much. Qofka yaqaana yaqaana. Ninka iyada qaba iyo iyada waa same family, waa the same fucking family, waa hal family. Then what's happen? Gabadhii ilmihii, ilmo Axmed Bila qofaa soo qoray, thank you very much. Fartuun Axmed Bilo, Fardowse Axmed Bilo, Faa'ize Axmed Bilo, without you ayagaa wax walba isoo furdaamiye. Thank you, Shushu Xaaji. Dhiigga ii hortay Fartuun iyo Fardowsa oo reer Denmark ahaa. Yes, alla maxay Soomaali istaqaanaa. Maha Salaad ilmaadeer yihiin. Maha Salaad walaalihiis waa gabdhaha halkaa ka tirnaay. Yes, I know, soo qortay Iron Lady. Yes, anyway, gabadhan iyo wiilkan ilma adeero waaya, way is arooseen. Waa ku salaamayaa Janka Xaaji, soo dhawo. Way is arooseen, ilmaa layska dhalay. Soomaaliya la wada aaday, Soomaaliya la wada aaday. Soomaaliya markii la aaday, Muqdishoa la wada aaday. Muqdisho markii la wada aaday, ilmihii soo waday wuxuu keenay Guriceel. Ilmihii Guriceel markuu keenay, wuxuu dhahay, ilma maana ilma ii dhiibatinaya, get lost. Saas miya ahaa? Okay, good. Ilmihii idan way soo baxday. Ina idan waa iska iyadii wiilka walaala ogaada hadayaha waa ilma adeer laxmi ah, laba naa kala dhashay. Then what happened? Guriceel imaade. Guriceel markay timaade, gurigu isaga xirtay, saldhigu isaga xirtay ninkii gabadhi. Iyadii carruurta saldhigu ku xir, saldhigay jiifeen. Way soo gabadha Switzerland iga soo wacday, way ii sheegtay arrinka dhan. Gabadhiaan la xiriiray, gabadhii informationka iisoo gudbisay. Walaashay baa u tagay Faa'iza Axmed Bila. Faa'iza iyo aniga iyo Fardowse iyo Fartuun, naag waalan, I love you, magacaagaa ka helaa, soo dhawow sii tahday. Bes waxa dhacay, adi gabadh waa la furdaamiyey.